بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفري صدنات كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ شهاب الدين أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay naadimku raximah allahu tacaala: ثuma libeyti almaali irhu lfaani ثuma dawi lfuruudi lazawjaani binisbati alfuruud. Wacasaba alukhta akhun yumaathilu. Oo intaa hore waynu akrinay miyaa? Ayib. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay naadimku raximah allahu tacaala: wacasaba alukhta akhun yumaathilu wabinta libni miluha wannaazilu. Waxaynu ka soo baxnay dhaxalkii qaybihiisii ku saabsanaa furuudda ama alfaraa'id almuqadara fi kitaab illahi tacaala. Waxay noogu xigay haddana casabadii oo loo yaqaano alcasabatu binnafsi, kuwa iskood casabadow ah een cid kale u baahnayn oo iyaguna laba u sii kala qaybsamayey. Casabatun binnasab, kuwa nasab qofkii iyo xigtanimo casabo ugu noqday, iyo casabatun bisabab, kuwa aan nasab casabo ku noqon laakiin sabab casabo ku noqday, waa muctiqi iyo casabadiisii. Kadib buu wuxuu inoo soo sheegay naadimku haddii kuwaa la waayo casabadii, baaqigii soo hadhay marka asxaabulfuruudkii la siiyo hadday jiraan, in baytulmaalku uu dhaxalkii yeelanayo. Haddii baytulmaalkiina aanu hagaagsanayn oo aanu nidaamsanayn, in asxaabulfuruudkii furuuddooda marka hore qaatay intana ay ka soo dhan iyagii dib loogu celinayo. Labada zawjun baa laga reebaya. Zawjka laguma celiyo waxba, zawjadana laguma celiyo, waayo iyagu markii horeba dee nikaax baa isu hayey, isu keenay. Nikaaxina haddii geeriye timaado u go'ay. Xaaskiisa hadday dhimato walaasheed buu guursan karaa, sooma oo lagu xigsiinaya xigsiin. Maxaa markaa taasi ku tusinaysaa? Dee guurkii iyadii isagii gabadhan ka dhexeeyey inuu meesha ka baxay, waaba kan walaasheed guursanayay. Marka iyagii waxba lagu celin maayo, laakiin qaraabadii kale ayaa lagu celinay. Asxaabulfuruudba haddaanay jirin, dawul arxaamkii ayaa dhaxalka soo gelayo, iyagana waynu soo arag. Iminka wuxuu markaa ka warramayaa, haddaynu casaba binafsi soo ogaanay, waxaa jira wax la yidhaahdo casabatun bilghayr. Casabatun bilghayr, dad ku casaboobay cid kale jiritaankeed oo ciddaa kale ayaa casabaysay wey, oo ciddaa kale casabo ka dhigaysa. Waa ayo? Waa gabadh kasta oo dhaxalka soo gasha walaalkeedna soo galo, marka laga reebo ikhwadii lium, kuwii xagga hooye marka laga reebo wixii kale ee dhaxal. Gabadh kasta oo dhaxalka lahaydoo walaasheedna ay dhaxalka soo gelaysa iyay noqonayaan inantii meydka iyo inantii awga aabbo u ahaa iyo walaashii xag hooye xag aabbo iyo walaashii xag aabbo oo keliya. Ukhta liumun baad ka reebaysaa iyo maaragtay waxa weeyaan iyo akh lium, iyada walaalkeed baan casababa ahayn. Marka mar haddaan walaalkeed casaba ahayn ma gacan qaban karayo. Wuxuu yidhi: wacasaba alukhta, walaashii waxa casabo ka dhigaya akhun walaal yumaathilu la mida. Hadday ukhto shaqiiqaa tahay waxaa casabaynaya akh shaqiiqa. Hadday ukhtun liab tahayna waxaa casabaynaya Akh liab, akhun yumaathilu. Waxaad meesha ka saaraysaa ikhwadii lumiga, meeshaad ka saaraysaa. Wa binta libni miluhaa wannaazilu, ay wacasaba binta libni, inantii meydku awow aabbo u ahaa, iyadana waxaa casabeeya miluhaa, kii iyada la mid ahaa oo ibnulibni ahaa oo in adeerkeed ahaa ama walaalkeed, iyo wannaazilu, kii ka sii hooseeyey, annaazilu canhaa wey, kii iyada ka sii hooseeyeyna ee iyaduba eddo u ahayd ayaa isaguna casabaynaya. Marka bintadii ayuunbaa halkaa ka maqan. Bintadiina walaalkeed baa casabaynaya, bintulmeyit, inantii meydku dhalay walaalkeed baa casabaynaya, oo walaalkeed waa casaba, waa ibnulmeyit, oo waaba kii de ugu soo horreeyeyba. Alibni waa kii noogu soo bilaabay casabatu binafsiga. Marka kuwa casabatu binafsiga ahaa mid kastoo walaashii ay dhaxalka soo gelaysaa uu gacan qabanaya, uu casabaynaya. Kii aanay walaalkii dhaxalka soo gelayni, dee mar haddaanay dhaxalkaba ku jirin ma soo gacan qaban karo. Marka ibnigii yaa walaashi waayo, waa bintadii, dhaxalka ma ku jirtaa? Way ku jirtaa, uu casabaynaya. Abkii, aabbihii waxba ma casabaynayo, waxaan waxba u casabaynaynin. Dee walaashii waayo, man ukhtuhu? Ukhtulab, alcamma, waa edo. Edo dhaxalka miyay ku jirta? Cama dhaxalka kuma jirin, dawal arxaamkii ku jirta, markaa ma casabaynayo. Ka soo gudub awowgii, isagana dee walaashii dhaxalka kuma jirto, waa camatul ab wey, waa aabba edadii, dhaxalka kuma jirto. Camul ab baa ku jira, lakiin camatul ab kuma jirto. Walaalkii u kaalay marka, walaalkii shaqiiqa. Marka ibnigii markaynu maraynay, ibnigii ibnulibnigii baa ku xigay, soo ma? Ibnulibnigii bintulibni baa la siman, wuu gacan qabanaya, wuu casabaynaya. Akhi markaad soo gaadho, walaalkii shaqiiqa ah baa ugu soo horreeya, ukhtadii shaqiiqada ahayd buu gacan qabanaya, uu ka dhigayaa casaba bilghayr. Isagu casaba binafsi ba iskiibu isagu casaba u ahaa, cid casabaysa uma baahnayn. Walaashiina isagaa markaa casabaynaya. Akhli ab baa ku sii xiga. Akhli abna yuu casabaynaya isaguna, ukhta liab buu casabaynaya. Maxaa ku sii xiga? Ibnu lakhi shaqiiq, yaa la siman isagana? Bint lakhi shaqiiq. Dhaxalka may ku jirtay? Dhaxalka maad bintulakh ku aragtay? Kuma jirto, markaa waxba ma casabayna, leanna bintulakh ma dhaxasho, waa dawul arxaamka. Akhli ab, bintulakli ab iyaduna meesha ma imanayso. Ibnulakli abkii baa kusii xiga, ibnulakli ab, bintulakli ab, iyaduna dhaxalkii ma soo gelayso. Saasaad markaa u wadaysa. Markaa waa afar qolun baa meesha kaaga soo baxaya: ibnigii oo bintadii casabaynaya, ibnulibnigii oo casabaynaya isaguna bintulibnigii, akh shaqiiq oo ukhto shaqiiqaa casabaynaya, akhli ab oo ukht liab isaguna casabaynaya. Wuxuu haddaba halkan inoo sheegay bintulibniga kii la sinnaa wuu casabaynaya. Ka la simani waa in adeerkeed ama walaalkeed. Ibnulibni baa la sinmaya. Ibnulibni waa inan meydku awow aabbe u yahay, iyadana meydka awow aabba u ah. Marka inankaa meydku awow aabbe u yahay, dee ama aabbaheed baa dhalayoo waa walaalkeed, ama adeerkeed baa dhalayoo wuxuu noqonayaa in adeerkeed, waa kii la derajo ahaa. Kii ka derajo hooseeyey waa mid ay isaga iyadu eddo u tahay oo walaalkeed dhalay, oo halka iyadu markay ka tahay bintulibni, isagu waa ibnu ibnilibni, oo meydkii laba u soo tirsanaya halka iyadu mid qura u soo tirsanayso. Kaasina iyadoo wuu casabaynayaa, waa hadday u baahato, ida xtaajat ilayhi wey. Hadday ka maarmayso oonay dan ka lahayn oo dhaxalka soo gelaysa isaga la'aantii wax helayso, isaga la'aantii hadday wax helayso, waxeeda iska qaadanaysa, isagaa casabadiisa iska ahaanaya, iyadana ma gacan qaban. Laakiin haddaanay waxba helayn isaga la'aantii, waa markay meeshii cid xijaabtaa iyada aanay joogin.
Eedooyinkeedna ay joogaanoo laba iyo wax ka badana, bintaani fa akar baa meesha jooga, laba binto maxay qaadanayaan? Uluseyn bay qaadanayaan. Uluseynkaa markay qaataan, iyadii baa meesha joogta, bintulibni eday u yihiin, inan kaloo maaragtay iyada ka hooseeya ama kalena darajo iyado mar walba waa samaynaya, lakin kii ka darajo hooseeyey ibnu ibnilibni iyo bintulibni baa jooga. Waxaynu odhanaynaa markaa bintulibnigii dee furuuddii waxba kuma leh, cid la darajo casabaysaana ma jirto, way iska tegaysaa haddaanu kaasi gacan qaban casabo ka dhigin, kaasaa markaa casabo ka dhigay ay eddada u tahay. Laakiin haddii waxaan meesha jooga ay ahaan lahayd bintulmeyit oo qaadan, maxay qaadanaysaa markaa? Nus bay qaadanaysaa. Bintulibniguna maxay yeelan jirtay markaa? Sudus bay yeelan jirtay. Ibnu ibnilibnina wuu jooga, adigu baaqiga sug bay odhanaysaa, iyadu suduskeedii qaadanaysa, isaguna baaqigiisa iska sug wixii soo haro. Markaa dee kolkay sudus qaadato, thulus baa isagii u soo hadhay, thulus baa u soo hadhayo. Dee waaba iska hadday qaybsan lahayn saasuma iska noqon lahayd, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Lakin halkan waxay ka faa'iideysaa hadday inamadii badan yihiin, iyadiina ay keligee tahay, inamadii dee thuluskaasay isugu wada tegayaan, iyadana suduskeedan loogu iman maayo. Halkaasay markaa faa'iido ka soo baxayso. Wa casaba lukhta, ukhtadii waxaa casabaynaya akhun yumaathilu, walaal la mida. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Ukhta shaqiiqa, akh shaqiiqa, ukhta liabna, akh liab ayuunbaa casabeeya. Maxaa markaa meesha jirta? Ukhta liabti ibnulakhi shaqiiq ma casabaynayo hadday xataa u baahan tahay. Oo maalan waxaa jooga ukhtaani shaqiiqataan iyo ukhtun liab iyo ibnu akh shaqiiq, shaqiiqataynkii thulusayn bay qaadanayaan. Ukhtadan liabna de hadday halkaasi nus qaadan lahayn sudus bay qaadan, maanta thulusayn baa la qaato, sudus ma jiro. Baaqiga ma qaadanaysaa? Cid casabaysay u baahan tahay. Ibnulakh shaqiiq isagu waa casabo, baaqiguu sugaya, eddadiina way iska qadaysaa, waxba ma qaadanayso. Ukhtadan liab isagunbaa baaqiga qaadanaya, ma casabaynayo. Ibnu akh liabna waa la mid, maa yucasibaha, iyada waxaa casabeeyo wixii la derajaa, ku aan la derajo ahayni ma casabaynayo. Wa casaba alukhta akhun yumaathilu wa binta libni miluhaa wannaazilu, bintulibnigana kii la mid ahaa iyo kii ka hooseeyey wuu casabaynaya. Wاlأkhtu laa farda maca aljadi laha fii gayri akdariyatin kamalaha zawjun wa umun uma baaqin yuurasu hulsaahu liljadi wa ukhtin hulusu. Wاlأkhtu ukhtadii haddaba laa farda lahaa weey maca aljaddi, farad ma yeelato maca aljaddi xaal ay tahay jadka maciisa. Jadkii iyo hadday walaashii iyo ukhtadii ay wada joogaan, waa ukhta liab ama ukhta shaqiiqee, farad ma yeelato, tii kale iyada u xijaabayaaba dee. Fii gayri akdariyatin, haddii masaladu masalada akdariye la yidhaa aanay ahayn. Oo maxay ahayd masaladaasi? Kama laha masaladaa waxay ku buuxsantahay, ku dhammaystirantaa oo dhammaystira zawjun, in meesha zawj joogo, wa ummun hooyo joogto, uma baaqi yuurasu, baaqi la dhaxlayaana uu jiro, dee ukhtadiina ay joogto, jadkiina uu jiro wey. Kama laha waxaa dhammaystira maca aljaddi walukhti wey, jadkii iyo ukhtadii waxaa la jooga oo la dhammaystiraya zawjun wa ummun, zawjo iyo hooyo, zawj iyo hooyo, uma baaqi yuurasu, iyo baaqi markaa dee la dhaxlayo oo awowgii uu qaadanayo. Thuluthaahu liljaddi wa ukhtin thuluthu. Marka meesha waxaa isugu yimid zawj iyo um iyo ukht shaqiiqa ama liab iyo jad, intaasaa meesha jooga. Zawjkii muxuu helayaa? Dee faracun ka ilaaliya, farac faracii miyay joogaan? Nuskiisii buu la tegayaa isagu. Xooliya maxaa soo hadhay? Haaf baa soo hadhay. Hooyaduna walad miyuu joogaa? Iyo waladulibni toona? Walaalihii waa imisa? Waa gabadh keliya. Miyay riixi karaysaa? Ma riixi karayso. Marka maxay qaadanaysaa hooyadiina? Thuluth bay iyaduna la kacaysa. Nus baa hore loo qaatay, Thuluth baa ka daba tegey. Maxaa xoolihiiba ka soo hadhay? Sudus baa soo hadhay. Ilan sudus iyo thuluth isku tegey baa nus sameeye. Haddii xoolihii maalan lix meelood loo qaybiyo, saddex buu zawjkii qaadanaya. Thuluthkiina waa imisa? Saddex meeloodoo meel marka lixdii meelood loo qaybiyo waa laba meelood de. Labadaana hooyadii baa la tagtay. Maxaa soo hadhay? Sudus. Dadkiina yaa inoo jooga? Awowgii iyo ukhtadii. Awowgana waxaad hore u soo ogeyd waxa ugu yaru qaataa sudus inuu yahay, marnaba looga yaraynayo. Marka hadda inta wuu isku duubayaa, soo ma? Suduskani walaashi ukhtadii waxba ugama ogola, walaysa canhu naazilan bixaalin. Marka suduskii markuu jadkii isku duubo ayay gabadhii maxkamadda da istaagaysaa oo leedahay de wax halai sheego oo xeer halay mariyo, miyaa lay xijaabay? Meel laguma xijaabay. Miyaan Ilaahay farad Qur-aanka iigu sheegay? Maya, wuu kugu sheegay. Ma lay casabeeyey? Meel laguma casabay. Dee sidaan u dhacay bay leedahay. Marka maxay riday? Waxaan i riday ha la sheego. Deetana waxba weynu u waayeyna, wax loogu jawaabo gabadhii lama hayo. Deetana waxaa la iyadoo aayaddii Qur-aankii bay haysataayo, in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak bay taagan tahay. Markaa iyadu nuskaa halka la iiga riixay ha la sheegay leedahay. Deetana wax alle waxaynu uga riixno, ilan waa lagu casabeeyeyna ma hayno, waa lagu xijaabayna ma hayno. Markaa jawaab looma hayo. Maxaa la samay markaa? Nuskeedii baa markaa loo qoraya. Halkii nuska looga keenaya xoolihii waa dhamaadeen, waa loo cawlaya. Baabul cawl wax la yidhaha baa jira. Baabul cawl wax la yidhaha ayaa jiro oo waxbaa loo soo jaf, waxbaa loo soo googoynaya. Marka inta nus loo sameeyo ayaa zawjkiina hadda nus buu hore u lahaa in la soco, zawjkiioo nus leh iyo iyadiioo nus leh iyo hooyadiioo thuluth leh iyo awowgiioo sudus leh baa meesha isugu wada imanaya. Deetana xoolihii thuluth iyo sudus baa siyaado ku ah. Ilan markay zawjkii nus qaato ay ukhtadiina nus qaato, xoolihiiba waa dhammaadeen. Thuluskan iyo suduskan halkee laga goynaya? Kuwanun baa laga dheegaya, waa la isku cidhiidhiyayaa. Marka xoolihii saddex nus bay noqdeen, ilan thuluskii suduskii markaas ku dartay waa nus kale. Marka halkii xoolaha lix meelood loo qaybin lahaayoo saddex zawjka la siin lahaa, saddexna bintada la siin lahaa, sidii lama odhanayo, sagaal baa laga dhisaya, kala bar baa lagu daraya. Markaa kala bar xoolihii baa kala bar lagu darayaa maaha. Hadhow toole waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan xoolaha ma dadka laga soo ma la soo qaaraamayo? Waxba lama soo qaaraamayo. Tarikadii unba halkii lix meelood loo qaybin lahaa oo lix isleeg laga dhigi lahaa unba lix isleeg lagama dhigayo maanta. Waxaa laga dhigayaa uun sagaal isleeg. Kolka sagaal isleeg laga dhigo ayaa haddana qofkii nuska lahaa, sagaalka nuskiisu waa imisa? Afar iyo bar ma siinayno qofkii nuska lahaa, ila haddii kale labadiiba haddana la kala kiciya. Lixdii aynu markii hore xoolaha u qaybin lahayn nuskiisu imisuu ahaa? Saddex. Saddex meelood baa la siinaya qofkii nuska lahaa. Marka sagaalkii meelood saddex baa laga siinayaa kii nuska lahaa. Marka waa lagu yareeyey dee, soo ma? Waxbaa laga jeexay dee, waxbaa laga jafay. Hooyadii lixda meelood imise meelood bay ka lahayd? Laba meelood. Isla labadii unbaa sagaalkii meeloodna laga siinaya. Maxaa tegey halkaa? Shan meelood baa tegey. Maxaa soo haray? Afar meelood. Ukhtada maxaynu u jarnay? Maxaynu siinay iyadana? Nus baynu. Waa imise meelood? Saddex un bay noqonayaan. Saddex meelood. Maxaa soo haray? Hal meel oo suduskii jadka ah meeshiibuu isaguna qaadanaya. Sidaa haddaba kuma tegaye awowgii. Waxa haddana damac baa jiro oo intii walaashu qaadatay ayuu de haddana leeyahin labadeenu isku darajaynu ahayno, isku waxbaynu usoo qaybsan jirnay, waa kana wuu ku soo noqonayaayo isugu keen darbuu odhanaya. Deetana isaga suduskiisiyo hal meel ahaa iyo iyada nuskeediioo saddex meelood ahaabaa dib la ysugu daraya. Afartiibaa dib la ysugu celinaya. Kolka dib la isugu celiyaa saddex islaag laga dhigaya. Afartii la isku daray baa dib loo qaybinayaa, saddex meelood oo isleeg ayaa laga dhigayaayo thulthaahu liljaddi. Deetana laba meelood baa awowgii la siinaya, wa ukhtin thuluthu, iyadiina meel baa la siinaya. Markaa dee nuskii iyada loo soo jeexay ayaa awowgii laftiisiina uu ka faa'iiday.
Marka haddaba masaladan alakdariya baa la akdariya waxa loogu bixiyey baa la yidhi nin reer akdaray ku dhacday waa la yidhi. Mayana nin reer akdara ayaa wax laga weydiiyey ama maarata qiso maarata ay kaga tacalluqaysayna waa la yidhi. Waxaa kale oo la yidhi mayane kadarkii bay ka timid oo kadarku waa waxa weeye waa biyuhu markay kuduura gasho, markay ciidoobaan ama ay biyahan markaa ciidda leh yani cawlka ah wey. Markaa kadarat madhaba Zaydin baa la Zayd bay madhabkii ka ciidaysay, madhabkii Zayda faraa'idka oo ahaa in awowga iyo walaalaha oo dee dumarkana uu casabeeyo awowgu, akhawaadkana uu casabeeyo, raggana uu wax la qaybsado ama maaragtay wixii kale uga fiican la siiyo. Baabkii ahaa madhabkii ahaa ee Zayd uu ku tagsanaa ayay masaladani ka qastay baa layidhi. Markaasaa deetana akdariya loo bixiyey. Wuxuu yidhi walukhtu walaashii laa farda laha maca aljaddi, laa farda maca aljaddi laha, laa farda laha maca aljaddi. Awowga markay la joogto farad ma yeelato fii gayri akdariyatin, wixii aan ahayn masalada akdariyada la yidhaahdo oo kama laha ay dhammaystireen marka awow iyo ukhtadii la helay zawjun zawj iyo wa ummun hooyadii, uma baaqin yuurasu, iyada baaqi la dhaxlaya markii labadaasi furuuddoodii ay qaateen. Hulsaahu liljaddi, markii zawjka intiisa la siiyo ummadana inteeda la siiyo, wixii soo hadhay oo inanta nuskeedii iyo awowga suduskiisiiyo dib la isugu daray ayay hulsaahu liljaddi, saddex meeloodoo laba meelood awowga uu qaadanaya. Wa ukhtin ulu wali ukhtin ulusu, ukhtadiina uluskii soo hadhay bay leedahay. Wakula jadatin fabilummi xjubii wayuxjabu alakhu shaqiiqu bilabi walibni wabnihi waawlaad alabi bihim wabilakhi shaqiiqi faxjubii wawalad alummi abun aw jaddu wawaladun aw waladu bnin yabdu. Halkan wuxuu ka hadlayaa xajbigiibuu intan iyo inta soo socotaba uu ka gelaya. Xajbigu waa laba qaybood: xajbun bishaksin wa xajbun biwasfin. Xajbun bishaks, in qofka qof hor istaagu dhaxalkii ka joojiyo oo qofkii qof lagu xijaabo la yhahdo hebel baa kaa hor jooga dhaxalka, xajbun bishaks baa la yidhahda. Iyo xajbun biwasfin, xijaabid qofkii lagu xijaabay sifo iyo tilmaan uu leeyahay daraaddeed. Marka wuxuu inoo soo horreysiiyey alxajbu bishaksi, marka qofkii qof xijaabayo kaa laftiisana labaa loo kala qaybinaya: xajbu nuqsaanin wa xajbu xirmaanin. Xijaabid dhimid ah ee aan dhaafin ahayn iyo xijaabid xirmaan oo dhaafinoo dhaxalkiiba uu dhaafinayo, dhaxal seejina. Ku yarayn iyo ka qadin bay kala yihiin. Marka xajbu nuqsaanku dee waa wixii hore inoo soo maray. Marka qofkaasi haddii aanay saasi jirin, aanay saasi jirin ayaa maaragtay intaa qaadanaya, haddii kalena waa la riixaya. Taas markaa xajbu nuqsaanku halkii hore uu nagu soo marayay. Xajbu xirmaankuna waa kaynu halkan kaga hadlayna baabulxajbi. Marka faraa'idka lagu yidhahdo xajbiga laga hadlaa waa xajbu xirmaanka, waa qadinta qofkii la qadinayo. Wuxuu yidhi isagana haddaba intaynaan halkan eegin saddex qaabun baa laysu xijaabaya. Waxaan horta isxijaabayaa waa casabadii way isxijaabaya, dumarkiina way isxijaabaya. Oo dumarku casaba may ahayn iyagu, dumarkii aan casabada asxaabulfuruudka ahaa iyana waa isxijaabaya, raggii casabada ahaana way isxijaabaya. Sidoo kale casabadii qaar ka midii waxaa laga yaabaa inay xijaabaan asxaabulfuruudkii, sida ukhtali ab, ukhtali um oo kale iyo akhli umkii, kuwaasoo asxaabulfuruud ahaa iyagana casabadii way xijaabaysa. Marka waxaa la samaynayaa marka hore waxaa la eegayaa jihada uu qofku ka socdo, oo jihooyin baa marka hore la isu xijaabaa. Marka waxaa laga dhigaa dadkan dhaxal kale shan jiho. Jihada koowaad albunuwa baa la yidhahda. Albunuwa waxa weeyaan waa faracii meydka, waa ibninimadii, ubadnimadii wey. Albunuwa waa ubadnimo, waa faracii meydka. Waxaa ku soo xigta alubuwa. Alubuwa waa aabbannimo, aabbihii unbaa soo gelay.
Waxaa ku soo xiga aljuduuda waalukhuwa, aynu isku dhafayn oo isku darajaa. Aljuduudatu waalukhuwa waa laba jiho laakiin isku darajaa, waa awownimadii iyo walaalnimadii. Waxaa markaa ugu dambaysa alcumuuma, jihadii adeernimada. Waay, haddaba bunuwada meeshan u xoog badan oo bunuwadu ubuwada xajbu nuqsaan mooye xajbu xirmaan kuma samayso. Jihatulbunuwa, jihada ubuwada xajbu nuqsaanun bay ku samaysaa, lakin xajbu xirmaan kuma samayn karayso. Dee ina awowgii ma xijaabi karaya inankii, waa awowgii, ma ogtahay, awowgii ma odhan karaya waad maaragtay waan ku qadinaya. Sidoo kale jadkana ma xijaabo, markaa abkana ma xijaabo, ibniga iyo wixii ka farcamay, ibnulibni iyo waxaasoo dhami, abkana ma xijaabo, jadkana ma xijaabo. In alla inta kaleo dhan laakiin uu la kacaya, ikhwadii oo dhan dhaxalka wuu ka mancinaya. Casabadii bunuwo ku soo galay, wixii ukhuwo ku jiray dhaxalkii waxba ku yeelan maayaan, wixii cumuumo ku jirayna dhaxalkii waxba ku yeelan maayaan. Jihatulubuwa iyaduna waxay la mid tahay jihatulbunuwa, laakiin mid bay la dheer tahayoo juduudadiiba meesha ka saaraysa. Marka ubuwa hadday jirto bunuwada dabcan xijaabi mayso dee, oo iyadaaba ka xoog badnay, nusqaan iyo xermaantoona dee kuma samayn karaysa, laakiin dee kolley kaasi baaqiguubuu sugaye, fardigiisubuu aabbuhu ka qaadanaya. Awowgii wuu xijaabaya aabbuhu, walaalo oo dhanna wuu xijaabaya, noocay doonaanba ha noqdaan, adeero oo adeerayaal oo dhan iyo maarata acmaam iyo abnaaul acmaam iyo wax alla waxaasoo dhanna wuu xijaabaya, waayo uu ka jiho horreeya. Kolka halkaa laga yimaado aljuduuda walukhuwaad soo gaadhay. Aljuduuda walukhuwa, juduuda iyo ukhuwo cumuumun baa ka dambayso, adeeradii iyo wixii ay dhaleen meesha way ka saarayaan, iyaguna way qaybsanayeenoo waa inagii arag. Haddaanay ikhwadu dee aanay ahayn kuwii asxaabulfuruudka ahaa, halkan waxanu ka hadlaynaa waa casabadii wey. Marka awowgii iyo walaalihii waad u qaybinaysaa, adeero iyo wixii ay dhaleenna way xijaabayaan. Sidoo kale awowga laftiisu wuxuu xijaabaya wixii walaaluhu dhaleen. Haddii walaala aanay meesha jirin, abnaau alikhwa alashiqaa aw liab ay meesha joogaan, wuu xijaabaya iyaga. Markii haddaba jihadii la ysugu yimaado, hadday wixii isku jiha hadday noqdaan, isku jiha markay noqdaan, jihatulbunuwa ay soo wada galaan, ama jihatulukhuwa ay soo wada galaan, ama jihatulcumuuma ay soo wada galaan, ayaa haddana waxaa la eegayaa waxaa la yidhahdo qurbu daraja. Markii hore jihadaynu eegno, mar labaadkana waxaynu eegaynaa qurbu daraja, siday u soo kala dhow yihiin. Deetana ibni iyo ibni ibni jihaday ku jiraan, waa jihadee? Labaduba waa jihatulbunuwa, labaduba waa jihatulbunuwa, laakiin keebaa soo dhow? Ibnigaa soo dhow, soo maa? U xijaabaya ibnigaasaa markaa xijaabaya ibnulibnigi. Akh shaqiiq iyo ibnu akh shaqiiq baa jooga, ama akh liab iyo ibnulakh shaqiiq baa jooga, ibnu akhin shaqiiq iyo akh liab, jihadoodu maxay noqonaysaa? Jihatulukhuwa, isku jiha wey, jiha iskuma xijaabi karaan. Waxaynu leenahay meydka say u kala dhow yihin, meesha akh liabna wuu joogaa, ibnulakh shaqiiqna wuu joogaa, ibnu akhin shaqiiq. Akh liabku markuu doonaya meydkii inuu gaadhay, mise qof buu sii maraya? Ya hal qof de, aabbihii un baa udhexeeya. Laakiin ibnu akh shaqiiq meydkiisii uu gaadhay, mise qof buu u baahan yahay? Isaga aabbihii iyo haddana meydka aabbihii. Markaa keebaa dhow? Akhli ab baa dhow. Akhli ab baa xijaabaya ibn akhi shaqiiq. Markaa muxuu ku xijaabay? Qurbu daraja, isagoo inuu ka darajo dhow yahay buu u xijaabay. Markaa Fabiljihati ataqdiimu uma biqurbihi, qurbu darajihi. Haddii ay tiina ka sinaadaan oo isku derajo noqdaan, waxaa haddana la eegayaa quwat alidlaa. Waxaa la yidhahdo quwatu alidlaa, inay kala awood badan yihiin xagga soo gudbidda meydka ay u soo gudbayaan. Isku darajo waa in haddana kala awood badan yihiin. Oo maalan meesha waxaa jooga akh shaqiiq iyo akh liab, jihadoodu waa maxay? Yah, waa jihat alukhuwa, waa isku mid. Xagga darajadana meydkii qof waliba, mid waliba misuu maraya? Hal qof, mid waliba hal qof buu usii marayaa meydka. Marka xaggii darajadiina waa ka siman yihiin, laakiin way kala awood badan yihiinoo dee akh shaqiiqu laba dhinac buu ayuu uga imanayaa meydkii, halka akhii liabna uu dhinac qura uga imanayo. Marka wuu ka awood badan yahay, awooddaasuu ku xijaabaya. Marka saddexdaa arrimood baa la isku xijaaba. Haddii saddexdiiba uu ka soo gudbay, saddexdiiba ka sinmaan, dhaxalka u qaybiyaa la odhanaya. Raggina waa siman yihiin, wax lagu kala fadilaa ma jira, dhaxalka ha loo qaybiyaa la odhanaya. Marka waa saddexdaas darajay soo maraysa, saddexdaa arrimood. Marka u horreysa jihadaad eegeysa. Mar labaad haddii markaa jihadii la isku xijaabi kari waayo, baad waxaad u soo gudbaysaa qurbu daraja, see loo kala dhowey. Tiina haddii la isku xijaabi kari waayo, baad waxaad odhanaysaa see loo kala xoog wey, quwatulidlaa. Taana haddii la waayo, dhaxalka waa qaybsana. Taas xaggaasi waa raggii. Dumarkii waxay isu xijaabaan uun inay horta isku jiha yihiin, kala dhow yihiin. Jiho dumarka jiho jiho xijaabtaa ma jirto marka laga yimaado ikhwa liab, ikhwa lium, oo iyaga si gaara maarata dad badan u xijaabaan. Marka ikhwa lium laga tago, lama odhanayo dumarka marka la joogo jihatulbunuwa oo bintadii wixii lamidka ahaa way xijaabaysaa jihatulukhuwa, oo maalan ukhta shaqiiqa iyo ukhta liab iyo ma xijaabayaan. Oo dumarkii waxay isku xijaaban soo kala dhowey. Marka hooyadii yay xijaabaysaa? Ayeeyadii, cid kale ma xijaabayso. Bintadiina yay xijaabaysaa? Iyadu markaa waxba ma xijaabtaba. Xataa waxay leeyihin bintulibniga lafteedii haddaanay maaragtay wax ma xijaabayso, lakiin hadday bintay noqdaan, taasi hadday cid casabayso weyso bay dhacaysaa, way riixaysaa uune, ma xijaabayso. Markaa nuskii bay ka riixaysaa, haddana uluseynkiiba hadday laba noqdaan kasii riixaya, baaqigiiyo meel haddaad cid casabaysa heshaan u qaata bay odhanaya. Markaa bintadu bintulibniga ma xijaabto, laakiin waxaa dhici karta in ay bintulibnigii dhaxal weydo, sababtoo ah faradkiina waa laga hor joogsaday, cid casabaysana way weydo. Lakin had tirahdo way xijaabtaa, waa laga yaaba kutubta qaarkood inaad aragtaan iyagoo leh haddii bintayn la helo bintulibniga way xijaabayaan, bintulibniga aan cid casabaysayn way xijaab, lakin daqiiq ma aha, waayo qof la xijaabay casabanimo waxba uma tarayso. Akh shaqiiqi isagoo casabaa ayuu markuu xijaaban yahay aanu de waxba qaadanaynin. Marka waxa xaqiiqadu waxa weeye bintadu bintulibniga ma xijaabto, laakiin waxa faradka ayay u diideysaa, furuuddii bay u diideysaa. Kadibna markaa cid casabaysa inay raadsato, oo hadday casaba noqotona ay dhaxasho, haddii kalena ay iska tagto ayay noqonaysa. Dumarku ragga ma xijaabaan. Ila imika waxanu ka hadalay raggii oo rag xijaabaya iyo dumarkii oo dumar xijaabaya, soo maha? Raggii dumarka waxay xijaabayaan uun markay jihatulbunuwa ka soo wada jeedaan ama jihatulukhuwa ay ka soo wada jeedaan, ee qurbu daraja uu markaa dhaco ama quwatulidlaa. Markaa si raggii ay dumarkii u xijaabaan, si raggii ay dumarkii u xijaabaan, waxay u baahan yihiin horta hadday isku jiha yihiin oy kala dhow yihiin ama kala xoog weyn, horta way xijaabayan, kuwaas way isxijaabayaan. Oo iminka maalan oo kale bintulibni iyo ibnigii, dee ibnigu wuu xijaabaya, wuxuuna ku xijaabayaa qurbu darajuu ku xijaabaya. Akh shaqiiqi ukhta liab isaguna muxuu samaynayaa? Wuu xijaabaya, wuxuu ku xijaabayaa isaguna quwatulidlaa buu ku xijaabaya.
Sidoo kale jihatulbunuwa raggii ku yimid iyo jihatulubuwa raggii ku yimidna, iyaguna dumarkii jihatulukhuwa ku yimid oo ukhta liab ah iyo ukhta shaqiiqa way xijaabay. Marka xaggii jihaadka haddaad eegto, jihada ukhuwada dumarkii ku yimid, ukhuwada dumarkii ku yimid ayaa waxaa xijaabaya jihatulubuwa iyo jihatulbunuwa raggii ku yimid. Dumar rag xijaabaa iyagu ma jiraan marka laga yimaado. Imika cagsi baynu ka hadlay. Markii hore raggii oo dumarka xijaabaya ayaynu ka hadlayay. Dumarkii rag ma xijaabaan iyagu? Waa maya. Haddii laga tegi waayo akhli um, akhli um ayaa waxaa xijaabaya albint wa bintulibni, bint iyo bintulibni faracii meydkaa ayaa waxay xijaabayaan akhli um. Laakiin dumar kale oo rag xijaabaa ma jiraan haddaanay noqonin waxa loo yaqaano casaba maca alghayr, oo aynu arki doonno insha Allahu tacala. Casaba maca alghayr iyadu waa ukhtadii shaqiiqadii iyo ukhtadii liaba. Mararka qaarkood bay casaba maca alghayr noqdaan. Xaaladdaa iyada ah awooddii walaalkeed, ukhtada shaqiiqada marbaa sidii akh shaqiiq loola dhaqma, ukhtada liabna marbaa sidii akh liab looga goorma. Waa markay casaba maca alghayr noqdaan. Waxa laga yaaba musanifka halkan inaan ku sheegin, laakiin dib baynu ka ishaari doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi haddaba: wa kula jaddatin fa bilummi xjubi, ayay kasta hooye ku xijaab. Marka hooyadii yay xijaabaysaa, maxay ku xijaabtay? Yah, qurbu darajay ku xijaabtay. Wayuxjabu alakhu shaqiiqu bilabi, wayuxjabu alakhu shaqiiqu bilabi. Akhii shaqiiqa ahaa waxaa xijaaba aabbaha. Muxuu ku xijaabay? Jihadii buu ku xijaabay. Walibni, waxaa kaloo akh shaqiiqa lagu xijaabaa ibnulmeyit. Muxuu ku xijaabay isna? Jihuu ku xijaabaya. Wabnihi, ibnulibnigiibaa isaguna akh shaqiiqa xijaabay. Muxuu ku xijaabaya isaguna? Jihadii buu ku xijaabay. Wa awlaad alabi, ay waxjub weey, waxaad xijaabtaa awlaad alabi, ikhwadii liab, rag iyo dumarba, bihim intaa la soo sheegay ku xijaab. Waayo aabbihii iyo ibnigii iyo ibnulibnigii way xijaabayaano, intuba dee xaggii jihaday ku xijaabayaan. Wa bilakhi shaqiiqi faxjubi, sidoo kale waxaad ku xijaabtaa akhi awlaaddii liab, akh shaqiiq ku xijaab. Muxuu ku xijaabay isaguna? Quwatulidlaagii buu ku xijaabaya. Akhi shaqiiq ahaa, ikhwadii liab iyo akhawaadkii liabba wuu xijaabayaayo, quwatulidlaaga ayuu ku xijaabaya. Wa walad alummi abun aw jadd. Wa walad alummi, awlaaddii hooyada, ubadkii hooyo, waa akh lium iyo ukhta lium. Waxjub, waxaad xijaabtaa waladalummi xijaab waay, ama waxaad tidhahdaa wayaxjubu, iska soo qadar, ficil baynu iska soo qadari. Wayaxjubu, waxaa xijaabaya waladalummi, waladulumkii waxaa xijaabaya abun, aabbe ayaa xijaabaya oo ku xijaabaya jihadii. Aw jaddu, awowgiina wuu xijaabaya isaguna, jihun buu ku xijaabaya. Waayo aljuduuda walukhuwa markaynu lahayn dee waxaynu soo gelinayna waa kuwii casabada ahaa, kuwana casaba ma noqonaya. Awowgiina wuu xijaabaya. Wa waladun, wa waladu bni yabdu, wa waladun baa xijaaba, walad meydku dhalay. Marka walad maxaa loola jeedaa? Ibni iyo binti. Faraaidka haddii walad lagu yidhaahdo, ibni iyo binti baad gelinaysa, yani ama ibni iyo binti bay kuu soo gelaya. Marka waa waladun, walad oo dhan baa xijaaba, waa rag iyo dumarba. Wa waladu bnin iyo waladulibni oo yabduu muuqanaya oo dhaxalka soo gelaya ayaa xijaaba. Markaa ikhwadii lium waxaynu soo sheegnay dhowr masalay la gaar ahaayeen. Maxaa ka mid ahaa? Yusawaa dakaruhum biunsaahum, haye, yariuuna maca wujuudi man adlow bihi, yaxjubuuna man adlow bihi xajba nuqsaan, waa kuwii ka dhimayay. Haye, saddexaas baynu soo sheegnay waay. Halkanna maxaa kugu soo kordhay? Yuxjabuuna biinaathi alfarci alwaarith, inaathi alfarci alwaarith, ama waa dukuurtoodii, ana dakarahum Yuxjabu biinaathi alfarci alwaarith, yani waxa weeye hablihii meydku uu dhalay cid kaloo xijaabaan ma jirto. Waxay xijaabaan awlaad ikhwa lium, ikhwa lium ayuunbay banaat lfarci alwaarith, inaath lfarci alwaarith, faraca waarith ee dhidigi waxay xijaabaanba waa ikhwa lium. Markaa taana way kaga duwan yihiin dadkii kale. Imsaad ku haysataa markaa? Ma afar keliya? Yusawaa bayna dakarihim wa unhaahum, yaxjubuuna, waxaad tidhaahdaa yariuuna maca wujuudi man adlow bihi, yaxjubuuna man adlow bihi xajba nuqsaan. Waxaad ugu sii dartaa yudluuna biunhaa wa maca dalika yariuun, annahum yudluuna biunhaa wa yariuun. Waxay ku soo gudbayaan qof dhidig, markaasay dhaxalkiina soo gelayaan. Marka weliba waxad tidhaahdaa haddaad markaa dukuurtooda ka dhigto ana dakarahum yudli biunha, unse unse ku soo gudubtay xoogaa dee waxaa jirta markaa umul umkii baa jirta, umul um oo jaddadii xagga hooyo tudli biunha, laakiin dakarun yudli biunha wa yaris faraa'idka kuma jiro. Nin qof dumara soo maraya oo haddana dhaxalka ku jira ma jiro. Markaa ana dakarahum yudli biunhaa wa maca dalika yaris. Maxaa halkana kugu jirta? Ya anahum yuxjabuuna bibanaati alfarci alwaarith. Tu lixaadna way jirta iyadana insha allahu tacaala, ama waynu xasuusan ama idinkaa soo baari doona. Laa yarisu alraqiiqu walmurtadu waqaatilu kaxaakimin yaxudu walaa tuwaris muslima miman kafar walaa mucaahadin waxarbiyin dahar. Halkanna wuxuu kaga warramayaa alxajbu bilwasfi, qofkii sifadu ay xijaabaysa, sifadu hor istaagaysay. Waxaana loo yaqaanaa sifaadka halkan loo sheegi doono mawaanic alirthi, waxyaalaha diida dhaxalka. Wuxuu yihi laa yarisu raqiiqu, raqiiq dhaxal ma qaato, addoonkii waxba ma dhaxlo. Markaa sifada koowaad qofka hor istaagta waa arriqu, addoonnimo. Hadduu qofkii addoon noqdo dhaxalkii ma soo gelayo. Walmurtadu, murtadkiina dhaxal ma soo galo, wax ma dhaxlo. Sifada labaad marka maxay noqonaysaa? Alriddatu, aduu kolley meel kale hoos gelin doona. Wa qaatilun, ay walaa yarisu qaatilun, kii meydka dilay isaguna ma dhaxlayo. Marka imse sifaad haysataa? Alriqu waalriddatu waalqatlu. Markaa riddada sifo ka ballaaran buu inoo sheegi doona, inuu hoos gelin doona. Qaatilkii buu tusaale ka bixiyo, kaxaakimin yaxuddu buu ku sida xaakimkii xadka oogayey. Waxaa dhacday maalan ninkii xaakimka ahaa aabbihiibaa wuxuu geystay dembi dil keensada. Yaa loo keenaya? De isagii baa loo keenaya, soo ma? Marka bal aabbihii inaanu xukumayaa, walaalkii ka soo qaad. Walaalkiibaa wax dil keensada geystay. Garsoorihii walaalkii ahaa baa loo keeni, soo ma? Xaakimkii walaalkii ahaa baa loo keeni. Wuu xukumay markaa in ninkani dil buu ku xukumay. Ninkii baa la dilay. Marka dhaxalkii walaalkaasi ma soo gelaya? Xaakimkii ma soo gelayaa la yidhi. Hadduu doono xaq baa ku dilo, hadduu doono xaq baa ku dilo, isagoo xaq ku dilay ayaan haddana dhaxalkii la soo gelinaynin. Waxaa la leeyahay kol haddaad maanta adigu dilkiisii aad asal adigu dilkiisii aad geysatay, dhaxalkiisana ma qaadanaysid. Hadda waa ku waajib inuu dilkiisa xukumo. Kol haddii gar ay tahay oo xaq loogu leeyahay inuu xukumo waa ku waajib. May isagu ha man istacjalada waa ka baqanayna, man istacjalada ka baqanayna inuu shuruudda si fiican u hubin waayo ayaa dhici karta. Ma qaadanayo, sababtoo ah waxa weeye haddii dhaxalkii wax looga qoro waxaa laga baqanayaa inuu shuruudda si fiican u hubin waayo oo maaragtay waan hubiyey, ila waan hubiyey buu odhanaya, moogtay ma cid baa xaakimkii ka daba tegeysa? Cid ka daba tegeysaa ma jirto. Markaa sideedaba waxaa la leeyahay waa ninka xukun dhaxalkiisana waxba kuma lihid, la soco haddaad dil xukunto. Waa inuu markaa cid kale hadduu dirayo, laakiin waa ku waajib haddii maaragtay xukun kale haddii loo keenay Inuu xukumaa waajib bay noqonaysa. Wa qaatilun marka ka xaakimin yaxuddu. Walaa tuwaris, ha dhaxalsiin, musliman muslim miman kafara, cid gaalowday maarata dhaxalkiisa ha siinin. Kii gaalka ahaa muslim kuma dhaxlo wey. Cagsiguna waa saas oo gaalkiina muslimka ma dhaxlo. Marka riddadii iyo tanba waxaynu soo wada gelinana waxaa loo yaqaana ikhtilaafu diin, diinta oo iskhilaafta. Haddii labadii qof laba kala diin ay noqdaan, dhaxal ma jiro. Markaa muslimkiina gaalka ma dhaxlo, gaalkuna muslimka ma dhaxlo. Muslimka muslim unbaa dhaxla, gaalkana gaal uunbaa dhaxla haddaanu murtad ahayn. Hadduu murtad yahay cidiba ma dhaxasho, baytulmaalkaa xoolihiisa lagu shubaya. Sidoo kale kii murtadka ahaa cidna ma dhaxla, isaguna cid ma dhaxlayo, isagana lama dhaxlo. Oo murtadku xataa murtad kale ma dhaxlayo. Walaa tuwarith musliman, muslimkii ha dhaxalsiin, miman kafara, ciddii gaalowday. Walaa mucaahadin, xataa gaalkii heshiiska lagula jiray ee mucaahadka ahaa ee nabadgelyada maarata heshiis nabadeed uu inaga dhexeeyey lama dhaxlayo, muslimiintii qaraabadiisa ahaa ma dhaxlayaan. Wa xarbiyin dahara, kii xarbiga ah ee dagaalkuba inaga dhexeeyey isaguna marka waxa weeyaan dee maaragtay daahirka ah arrinkiisu uu muuqday, kaana isagana muslimkii ma dhaxlo. Marka khulaasadu waxa weeye, muslimkii gaalka ma dhaxlo, gaalkuna muslimka ma dhaxlo. Gaalkii gaalka wuu dhaxlay haddaan midkood murtad ahayn. Qodob labaad baa isaguna jiro oo labadii gaal laftoodu isdhaxli maayaan haddii midna dagaal inaga dhexeeyo, midna ammaan iyo markaa waxa wey uu markaa dimi yahay. Gaalkii dimiga ahaa iyo gaalkii xarbiga ahaa iyaguna isdhaxli maayaan. Baab alwasiya. Tasixu bilmajhuuli walmacduumi lijihatin tuusafu bilcumuumi laysat biismin aw limawjuudin ahil lilmilki cinda mowtihi kaman qutil. Tasixu baab alwasiya waa dardaarankii. Ya beyd baa haraya, muxuu beydka? Ya wainamaa tasixu ya haa kan wasiyada u dambeeya miya? Ya haa xagga akhrinta miya? Ha, jazaak Allah khayr. Ha, baab alwasiya tasixu bilmajhuuli walmacduumi lijihatin tuusafu bilcumuumi laysat biismin aw limawjuudin uhil, laysat biismin aw limawjuudin ahil lilmilki cinda mowtihi kaman qatal. Wainamaa tasixu lilwaarithi in ajaaza baaqi wurahin lima dufin. Wainamaa tasixu lilwaarithi in ajaaza baaqi wurahin liman dufin. Tasixu waxay ku asaxdaa dardaarankii ku asaxaa bilmajhuuli, wax markaa majhuulo aan la caddaynin, iyo walmacduumi, wax aan imika jirinba, lijihatin jiha ayuu u ansaxaa tuusafu bilcumuumi lagu sifeeyey markaa si guud, macno sifo guud oo laysat biismin aan dembi ahayn. Waa maxay dardaarankii? Wax majhuulo waa dardaarmi kartaa, waxaad odhan kartaa ninkaa hebela waxaa la siiyo, waxba maad sheegin. Marka waa waajib in wax la siiya markii aad dhimato, in xoolahaagii wax laga siiya waa waajib. Markaa dadkii dee dhaxalka lahaa ayaa isku waafaqaya wax, waa in wax la siiya ninkii. Walmacduumi, waxaan hadda jirinba inaad tidhaahdo hashaasi wixii ay dhasho tarankeeda waxaan u dardaarmay hebel, hashaa tarankeeda. Markaa dee tarankeeda inkama jiraba, lakin waxay maarata waxa weeyaan dee dib ka taranto oo dhan ninkaasaa qaadanay. Tasixu waxay ku asaxdaa wasiyadii bilmajhuuli, wax aan markaa la caddaynoo majhuula, iyo walmacduumi, wax aan hadda jirinba. Lijihatin jiha ayay u asaxdaayoo loo dardaarmaa, tuusafu bilcumuumi, si guud loo sifeeyey, wasfi guud lagu sifeeyey. Waxaad tidhi masaakiinta waxaa ha la siiyo, fuqarada ha la siiyo. Maxaa u shardiya? Laysat biismin, waa inaanay jihadaasi jiho dembi ahayn, oo waa inaanad odhanin dee kuwa mooryaantaa waxaa la siiyo, kuwa khamriye cabkaa waxaasaan u dardaarmay. Taasaad tidhahdo ma soconaysa de. Aw limawjuudin, waxa kale oo loo dardaarmi karaa aw limawjuudin, ama cid markaa jirta oo ahil. Markaa saasaan anugu dabdinay, leanna waa ahlin, Limawjuudin ahlin lilmilki waa nacti. Haddaynu markaa ahlan xaal aynu limawjuudin oo marka acni ahlan aynu markaa qadarno, markaa ahal sidan hadda u dabdinayo aynu ka dhignana waa suuragalo. Aynu nidhaahno markaa waa naqli. Marka lagu istaago shay saakin maaratay saakin ka horeeyo, waxaa bannaan xarakadiisii in loo naqliyo. Markaa aw limawjuudin ahil ay ahlin, cid markaa jirta oo ahal u ah lilmilki inay wax yeelato cinda mowti, markuu qofkani dhimanayey cid jirtay oo ahal u ahayd inay wax yeelato ayaa markaa wax loo dardaarmi karaa. Marka jiha guudna waxbaa loo dardaarmi karaa, cid gaarana waxbaa loo, ciddii gaarka ahayd waxaa shardiya inay jirtay markuu qofkani dhimanayay, weliba ahalna ay u ahayd inay wax yeelato. Markaa qof jira waa inuu qof yahay dee, markaa qof ba dee maarata ahlu lilmilki noqon kara, ama shay markaa waqfiya, shaygii waqfiga ahaa iyo qofkii iyo kuwaas, laakiin xayawaankii iyo waxba looma dardaarmi karo. Waa inuu qofkani jiray markuu qofkani dhimanayay. Hadduu doono calooshaba ha ku jiro, markaa ilmo caloosha ku jiraba ha noqdee, waa inuu qof jira ahaa ciddan wax loo dardaarmayo. Kaman qatal buu markaa ku tusaaleeyey, sida ciddii dishay meydka oo kale, oo marka yani qofkii dilay buu wax u dardaarmay. Siduu qofkii dilay wax ugu dardaarmay, ninkiioo nabar u geystay ayuu isagoo dhaawaca buu yidhi: war ninkaa hebela dee gacantaa igaga dhacdaye, waxaa ha la siiyo haddaan dhinto. Ninkiina waa dhintay. Yaa dilay ninkan marka? Dee qofkanaa dilay nabarka u geystay. Dardaarankii ma la fulinaya? Waa la fulinaya. Waxaa kaloo la mid a hadduu yidhahdo ninkaa hebela waxaasaan u dardaarmay isagoo caafimaad qaba, kiibaaba dilayba. Kii uu yidhi ninkan waxaasaan u dardaarmay ayaaba isagii dilay. Ma la odhanayaa dardaarankii wuu buray? May, lama odhanayo. Dardaarankiina waa la fulin, isagana qisaastaa laga oogay, mushkilad male, isma diidaya. Intiibaa horta looga qaaday, dhaxalka looga saari. Kolkii looga saarana dee dadkan dhaxalka hadday hadda ninkeena loo dilo, isagiina waa la dilay. Wainamaa tasixu lilwaarithi in ajaaza baaqi wurahin liman dufin. Wainamaa tasixu waxay u asixi uun lilwaarithi haddii loo dardaarmo kii dhaxalka lahaa, haddii wax loo dardaarmo waxay u asixi uun in ajaaza hadduu ogolaado fasaxo baaqi wurahin dhaxlayaasha intoodii kale ee liman dufina. Limaa baa aniga ii qoran, laakiin waana sida maarata nusakda badankeeda ay ku qorantahay buu leeyahay Daarminhaajna, liman dufin baa liman dufin, ciddan la aasay dhaxlayaashiisii kale hadday ogolaadaan. Waa maxay? Qof dhaxalka ku jira wax ma loo dardaarmi karaa? Wey, qof dhaxalka ku jira wax ma loo dardaarmi karaa? Wuxuu yidhi waxay dardaarankaasi la fulinayaa uun hadday dhaxlayaashii kale ay ogolaadaan. Hadday ogolaan waayaan lama fulinayo. Wa inamaa tasixu lilwaarithi, waariskii dhaxlaha ahaa waxay u asixi un dardaarankii wuxuu u asixi in ajaaza waa hadday ogolaadaan baaqii wurahin dhaxlayaashii hadhay ee liman dufina ciddan la aasay ee dhimatay dhexliisa. Baab liisaa sunna litanfiidi lwasaaya wawafaa duyuunihi iisaau xurin kullifa wamin waliyin wawasiyin udina fiihi cala aطifli waman tajanana ilaa mukalafin yakunu cadla wa umu latfaali bihada awlaa. Bu aliisaa, iisaagu waa dardaaran isaga laftiisu, laakiin qofkiiyo wax loo dardaarmayo wax la siinaya maaha, wax la taraya e waa qofkiiyo mas-uuliyad iyo xil loo dardaarmayo oo laleeyahay qofkaasaa waxaa ka mas-uula haddaan dhinto, carruurta kaasaa ka mas-uula, kaasaa markaa iisaa ay fuqahadu yidhaahdaan. Sunna waxaa la sunneeyaa haddaba dardaaranka noocana litanfiidi lwasaaya, si waxyaalihii uu qofkani dardaarmay loo fuliyo, iyo wa wafaa'i duyuunihi, daymihii lagu lahaa si loo bixiyo. Iisaau xurin kullifa baa markaa ayaa la sunneeya, inuu dardaaran sameeyo qofkii xorta ahaa ee mukalafka ahaa, inuu dardaaran sameeyo uu yidhaahdo hebelbaa wixii dayn laygu leeyahay iyo wixii aan wax dardaarmay iyo caruurtayda mas-uuliyadoodiiba iiga mas-uula markii aan dhinto, inuu sidaa yidhahdo. Marka iminka ninkaa de waxaa loo dardaarmay waa mas-uuliyadu, markaa mas-uuliyad baa la saaray de isagii maarata xoola looma dardaarmin. Marka dardaaranka noocaasa iisaa la yidhaahda.
Kaasi wuu asaxaya marka, lakin yuu ka asaxaya? Qofkan dardaarmaya waa inuu qof xora yahay. Addoonkii daxbo dardaarmi maayo, maaragtay, iisaa ma samayn karo. Waa inuu mukalaf yahay, caaqil baaliqa waa inuu qaangaar waa inuu yahay, garaadkiisa iyo miyirkiisiina qabo. Wa min waliyin, waxa kale oo markaa sidaa dardaarmi kara qof weli ahaa, ay wasaxa min waliyin, qofkii weliga ahaa, sida aabbihii dee dhimanaya carruurtiisii markaa odhanaya carruurta hebel baa iga mas-uula, waa caadi. Wa wasiyin, iyo kii wasiga ahaa, ku isaga laftiisa wasi waxaa loo jeedaa kii mas-uuliyaddan la saaree loo dardaarmay. Ubadkan ninkii ka dhalay ayaa markuu dhimanaya yidhi hebel baa iiga mas-uula carruurtayda oo ka mas-uula oo markaa waxa weeyaan mas-uuliyaddooda qaaday. Kaa markaa wasi baa la yidhaahdaa. Kaasi markuu dhimanayo isaguna ma odhan karaa carruurtii aan mas-uulka ka ahay ilmo hebel waxa ka mas-uula hebel baan usii dardaarmay, miyuu odhan karaa? Haa, wuu odhan karaa, lakin waxa shardiya udina fiihi, waa in loo idmay oo kii hore isaga wasaayada siiyey uu yidhi haddii aan dhinto ubadkayga waxa ka mas-uula hebel, waxaanu isna xaq u leeyahay inuu cid kale usii dardaarmo oo usii idmo. Wa min waliyin, weli ayaa markaa wisaayadii xaq u yeelanaya iisaagii, wa wasiyin, iyo kii wasiga ahaa ee markaa mas-uuliyaddan la saaray oo udina fiihi loo idmay, udina lahu fiihi weeye, loo idmay inuu arrintan sameeyo. Cala aifli, cidda markaa laga mas-uul noqonaya dardaarankani uu ku wajahan waxa weeye waa ubadkii, carruurtii aan qaan gaadhin, iyo waman tajanana, ciddii markaa waali ku sifaysnayd ee aan markaa miyir qabin oo de iyagana laga mas-uul noqonay. Cidda markaa isaagani loo dardaarmaya ee mas-uuliyaddan qaadi karaa waa ayo? Ilaa mukallafin, waxaa loo dardaarmayo mas-uuliyaddan qaadi cid mukallafa, waa inuu qof caaqilo yahay, baaliqna yahay qofka mas-uuliyadda la saaraya. Yakuunu cadlan, weliba waa inuu cadaaladna leeyahay, cadaaladdii marka waliba maarata cadlu shahaada waa inuu yahayo, waa inuu yahay qof dee mustaqiima oo diin ahaan toosan oo tasarufkii ku filan oo aan addoon ahayna qof xora uu yahay, taasaa markaa shardiga. Wa ummul atfaali bi haadaa awlaa, arrinkani hooyadii ubadka dhashay ayaa u mudan. Aabbihii inuu yidhaahdo haddii taydii ay noqoto carruurtaydii waxaa ka mas-uula heblaa, xaaskaygii heblaayahay ayaa ubadkay ka mas-uula inuu yidhahdo. Marka maxaa meesha kaaga soo baxday? Hooyadii ubadkii mas-uul kama noqonaysa haddii aan dardaarankaasi jirin. Ee ubadkii hooyadu markaa ma laha mas-uuliyaddii, waa aabbaha. Aabbuhu da intuu nool yahay mas-uuliyaddii ubadkiisa wuu leeyahay aan qaan gaadhin. Hadduu isagii meesha ka maqanyo awowgii uu joogo, iyadana iisaa looma baahna, awowgii unbaa ka mas-uul ahaanay. Awowgiina haddaanu jirin waa markaa marka iisaagii loo baahanaya oo hooyadii toosuma soo gelayso. Haddii dardaarankaasi uu jiro iyadii loo dardaarmayna way soo geliya ubadkan iyo maalkoodii iyadaa ka mas-uul noqon, haddii kalena kama mas-uul. Lakin da imika maxaa jira? Dee ubadki way dayacmayaan haddana hooyadu waxaan yaree looga dhintay aanay iyadii u wadwadin way dayacmayaan. Laakiin waxay ahayd sida sharciga ihi aabbahood haddii aanu dardaaran ka tegin, in awowna aanu meeshii jirin, in maxkamaddii la tago oo la yidhaahdo dee ubadkani ma laha cid ka mas-uula, aabbahood waa dhintay, awowna ma laha, hooyadood baa joogtay, hooyadood dee mas-uul uga dhiga ama cid kale idinkuu dooro. Deetana cid markaa dee macquula haddii hooyadood u arkaan, markay eegaan xaaladeedii, hadday u gartaan inay mas-uuliyaddan qaadi karto, ay markaa dowladdii magacaawdo. Saasay ahayd. Lakin waxaa laga yaabaa dee inaan cid imika haddaad arrintaa gudbiso kaa hoos qaadaba aanad mararka qaarkood helin baa dhici karaysa. Laakiin waajibka sharcigii sidaasuu ahaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.